Xamaas ayaa ugu dambeyn si rasmi ah uga dacwootay ficilada xabad joojinta ka dhan ah ee ay Israel ku howlanay tan iyo bilowgii heshiiska 45-ta maalmood haatan jira ee lagu hakiyey dagaalkii muddada 2da sano ah ka socday magaalada Gaza. Wafdi ay hogaaminayeen qayb ahaan madaxda xoogagga iska caabinta ayaa lagu warramay inay caasimadda Masar ee Qaahira kula kulmeen madaxa sirdoonka Masar Xasan Rashaad, ka oo bilowgii kaalin sare ku lahaa heshiiska xabad joojinta ee ay garwadeenka ka ahaayeen dalalka Maraykanka, Qatar iyo Masar. Wafdigan ayaa madaxa sirdoonka Masaarida u sheegay in intii heshiisku socday Gaza ku mashquulsanayd aasida dadka rayidka u badan ee ku geeriyooday weerarada joogtada ah ee Israel geysatay muddada xabad joojinta, iyagoo wafdigani tilmaamay inay Israel u muuqato inay si caadi ah howlgalladeeda beegsiga Falastiiniyiinta isaga sii wadatay tan iyo bilowgii heshiiska. Waxa ay tilmaameen in ficilada Israel halis ku yihiin sii socoshada heshiiska ay walaaca xooggan ka muujiyeen sida uu ku sii waari doono iyadoo ay socdaan weerarada joogtada ah ee ay ugu yeereen in Israel doonayso inay si ula kaca ugu majo xaabiso heshiis xabad joojineedka. Kulanka khaaska ah ee xoogaga iyo madaxa sirdoonka Masar ayaa yimid hal maalin kadib markii ciidamada Israel ay qaadeen wax loogu yeeray mid ahaan weeraradii ugu cuslaa ee ay Gaza ka fuliyeen tan iyo bilowgii xabad joojinta. Weerarkaas oo dhacay Sabtidii ayaa lagu beegsaday guryo, gabaadyo kale oo lagu nool yahay iyo gawaari, waxaana ku dhintay 24 qof oo rayidka Falastiin ah, kuwa oo caruuri ku jirto. Weerarkan duqeynta cireed ahaa ayaa tusay inaan Israel haatan mas'uuliyad weyn iska saarayn ilaalinta xabad joojinta iyo sii socoshada heshiiska nabadda, taa oo sababtay walaaca xooggan ee wafdigani ay ka muujiyeen in dagaal dib uga qarxo Gaza. Warfaafinta maamulka Gaza ayaa dhankooda sheegay in Israel tiro ku dhow 500 oo jeer ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar, halka sidoo kale xoguhu wariyeen in ciidamada Yuhuuddu dileen ilaa 342 qof oo Falastiiniyiin ah intii xabad joojintu socotay, dadkaas oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Wararka ka imanaya Gaza ayaa docdooda sheegaya in rayidka magaaladaasi ay walaac xoogan ka qabaan in Israel ay dib u bilowdo isballaariskeeda magaaladan, maadaama ay goor horeba weeraradoodu ka tallaabeen xadka loo yaqaano diilinta yalowga ah ee ay haatan ciidamada IDF tu kaga sugan yihiin Gaza, halka uu docda kala jiro walaac xoogan oo laga qabo in heshiisku buro inta aan la gaarin wejiga labaad ee dhaqangelintiisa loo madlan yahay. Wejigii koowaad ee heshiiska xabad joojintu waxa uu quseeyey sii deynta maxaabiista labada dhinac, in Gaza gargaarka loo fasaxo iyo furidda marinada Rafax ee gargaarka Falastiiniyiinta oo dhinacooda loo arko inay guud ahaan buuxiyeen shuruudihii wejiga koowaad ee heshiisku. Waxa ay wareejiyeen dhammaan maxaabiistii noolayd iyo mayda tobanaan gaaraya, halka Israel ay u muuqato inay si caadiya weeraradeeda ka dhanka ah rayidka Falastiin usii wadato, si joogta ah u carqaladaynayso habsami u socodka gargaarka Gaza, sidoo kalena si cad u diiday furidda marin gargaareedyada Rafax. Ugu dambeyn, wafdiga tegay Masar oo uu madaxda hogaaminaysa ka mid ahaa Khaliil Al-Xaya waxa ay Masaarida kala shireen xalinta xanibaadda saaran dagaalyahanada xoogaga ee ku sugan tunneliska Rafax ee aagga ay gacanta ku hayso Israel, kuwa oo ay tilmaameen in wakhti dheer xiriirkoodu uu goonaa. Israel waxa ay doonaysaa in xabad joojintu dhaqso u curyaanto, sida khuburada xiisadda la socotaa qayb ahaan qabaan, halka docda kale Xamaas si adag ugu dagaalamayso badbaadada heshiiska.